Soo kheyr, meeshaas aad daawanaysaan waa deegaanka Sheeddheer oo markaasi ah xero ee dad shacab ay ku xareysan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka jirta biyo la'aan aad u baahsan. Waa falaqeyn doonaa biyo la'aantaasi, dhibaatada lagu hayo dadka shacabka. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, isqabqabsiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, meesha xaaladdu hadda ay marayso ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Salal, xiisada u dhexeysa beelaha Ciise iyo Samaroon meesha ay marayso, Cabdiraxmaan Ciro oo ku wareeray xaaladda markaasi ka jirta deegaanadaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo qorshaha dowladda Itoobiya ay ku doonayso Saylac inay kula wareegto iyo cidda kala shaqeynaysa ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa deegaanka Sheeddheer oo dowlad deegaanka Soomaalida oo ah xeryo qaxooti ayaa waxaa laleeyahay biyo la'aan ayaa ka jirta muddo 3 bilood ku dhow ay dadkaasi biyo la'aanta haysataa. Weliba biyaha waa la heli karaa, laakiin dad baa intay biyaha soo qaadaan ayay ka iibinayaan. Taasna waxay noqotay culays weyn oo dadkii inaysan tabar u haynin ayaa meeshaas ka muuqato. Marka in dadkii biyaha loo isxaanfalo oo la caawiyo oo dadka lagala shaqeeyo si biyo ku helaan ayaa loo baahan yahay mogiye. In dadkii biyihii laga iibiyo oo faylka aragta u jiraan oo oon dadka ay u dhibaatoodaan, taasi sax ma ahin. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loogu baahan yahay inuu arrintaasi xalkeeda keeno. Mustafa Cagjar ayaana markaasi mas-uuliyadda deegaankaasi qaadaya, maadaama isagu uu ka yahay madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida. Waana rajeynaa in Mustafa halkaasi oo markaasi biyo la'aanta ka jirto inuu il gaara uu ku eego. Xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa ka taagan iyadana arrimaha doorashooyinka oo lagu mashquulsan yahay. Inkastoo madaxweynaha iska mashquulsan yahay, haddana dadkaas shacabka ah cabashadooda iyo baahidooda wayna soo gaartay, waana gaarsiinaynaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inay wax ka qabtaan oo dadkaasi biyo si toos ah loo gaarsiiyo si ay markaasi u helaan biyo nadiif ah oo noloshooda ay ku maareen. Mar haddii biyo aa weyso, noloshaadu waxaa waye khatar ayay ku jirtaa. Haddii aan tagno dhanka gobolada Salal iyo Awdal, xiisada u dhexeysa beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa weli taagan. Labadan beeloodna dagaalkoodu waxaa leeyahay waa wax soo jiitamayay, waxaana maanta iyo shalay keliya dadku arkeen. Wax hore uu jiray waaye 2010kii wixii ka dambeeyey muddo 16 sano ah ay arrintan isjiidkan iyo arrimahan dhulkan u socday. Saylac iyo deegaano kaloo fara badan ayaa la isku haystay. Xagga doorashooyinka markii la gaaro dad badanaa kasoo geli jiray, howlo badan ayaa socday, qolba qolada kale iska riixaysay. Marka dhul isku qabsigaani wax shalay donaad bilowda ma ahayn. Dadkanna challenge ayaa ka dhexeeya oo ku saabsan xagga dhulka iyo deegaanka. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dhul inay isku qabsadaan maanta wax wanaagsan ma ahayn. Dhulka Ciise degana Ciisaa dega, kan Samaroon degana Samaroonaa dega, kii la wada degan yahna waa la wada degan yahay. Laakiin Soomaalida dhulka Soomaaliya ayadaa iska leh, Soomaaliya leh dhulka, Soomaaliduna waa wada walaalo, waana isla degtaa meel walba. Jabuuti wada degan yihiin, Salal iyo Awdal wada degan yihiin, wax dhibaataa kuma jabno. Hadda Jabuuti marka la yidhahdo Samaroon xataa waa degan yahay, Ciise la degan yihiin, la nool yihiin, walaalahood yihiin oo xilalna ay ka hayaan. Marka anna waxaan aaminsanahay dhulka in Soomaaliya ay leedahay, wixii la kala leeyahay oo gooni ahna waa nin walba meeshuu 40 mitir oo ka degan yahay gooni u leeyahay, 40 mitir oo ninkaas degan yahay ayuu gooni u leeyahay. Laakiin qof dhul iska sheegan kara deegaan ma jiro. Dhulka waxaan leeyahay marka dad dhul Soomaaliyeed waayo, dadkuna waa dad walaalo ah. Dagaalka iyo dhibaatada iyo fitnada la iska daayo. Dhulkan wuu harayaa. Haddii magaaladan kooxda qabiilkan uu badan yahay, qabiil kalena uu la degan yahay, wax dhibaataa kuma jirto. Waa looga badan yahay mogi, dhulkii waa la wada leeyahay, waana la wada degan yahay. Marka taas waxaan dhihi lahaa dagaalkan Geerise iyo deegaanada kale iyo Hemaal iyo Jiri iyo deegaanada ku dhadhow markaasi ka socda iyo dhaqdhaqaaqyada faraha badan ee ka socda hala joojiyo. Dadka waa dad walaalo ah. Tan Ciise iyo Samaroon cadow idinka weynaa jiro oo idinku isku kiir riixayo inaas dagaashaan, laakiin haddaa u heshiin weysaan cadowgaas, beri kamaal waa idinka hoos baxayaan. Hadday idinka hoos baxaana idinkay dhib idinkugu jiraa. Deegaankiina ilaashada, iswalaashada, fitnada iska daaya, dagaalka iska dhaafa. Cadowgaasna waa cadow oo Itoobiya, waa meel dheer ma jiro. Itoobiya, Imaaraad ayaa isku kindiraya, ayagaana raba dhulkaas inay la wareegaan. Dhulka Soomaalida waa wada khayraad, waa wada biyo, waa wada macdan, waa wada waxa waaye dhul wada dahan waa. Dhulkaas dahan marka in laga faa'iidaystaa la rabaa. Haddii adigu aad ka faa'iidaysan weysana, qolo kaloo socotaa ka faa'iidaysanaysa. Marka waxaan leeyahay Ciise Samaroon, fursada haysataan, iswalaashada, dhulkaasna fitnada ha laga daayo. Haddii aad rabtaan Somaliland ku dhibaatooteenna, maamul iska samaysto, isku darsamo, u diyaar garooba, maxaa la yidhahdaa, si aad maamul u noqotaan. Hawshaasna waa hawl xataa idinka idin anfacayso oo deegaan ahaan markaasi la leeyahay waa arrin dadku deegaanku ay markaasi ay xiriirkooda ku wanaajin karaan, maadaama dadku isla degan yihiin. Fiiri Galmudug, meeqa qabiilaa degan? 11 qabiilaa degan. 11kaas qabiil waxaa ka mid ah beelo waaweyn: Habargidiraa ka mid ah, Mareexaana ka mid ah, Diraa ka mid ah, Mursadaa ka mid ah, Abgaalaa ka mid ah, Shiiqaalaa ka mid ah. Qabiilaadka meeshaas dego, Dudublaa ka mid ah. Qabiilaadka meeshaas dego aad ay u tiro badan yihiin. Iyadoo sidaas ay tahay, waxaa loo baahay qabiilaadkaas faraha badan hal maamul ay samaysteen, wayna ku qanacsan yihiin. Haddii marka maanta aad leedihiin annaga Somaliland kuma qanacsanin, waxaan u baahnay inaan maamul samaysano, maamul aad samaysan kartaa.
Laba gobolaa tiin salli Odol laisku daray, maamul nadiifaa samaysan kartaa. Qolada madaxweyne qaadato, maxaa la yidhahdaa, qolada kalena madaxweyne ku-xigeen iyo caasimadda la siiyo. Waa waxa lagu shaqeeyo waay. Inta badan waa sheeko wanaagsan waay. Haddii Ciise madaxweyne noqdo, madaxweyne ku-xigeen iyo caasimadda waxaa la siinayaa Samaroon. Haddii Samaroon madaxweyne noqdona, madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadda waxaa la siinayaa Ciise. 5 sanana u tookeysanayaan. Hadda Waqooyi Bari saasaa lagu heshiiyey. Waqooyi Bari hadda caasimadii iyo madaxweynihii waxaa isku haysto Dhulbahante, laakiin 5ta sano ay soo socoto Warsangeliya madaxweyne noqonaya. Waa heshiis waay, heshiiskaas kale loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay fitnada la iska daayo, dhibaatada iyo maxaa la yidhahdaa dhibka waa laga bixi doonaa, laakiin ayadoo laisrafaadiyo, laisdhibaateeyey, laisbaabi'iya laga bixinay, ayadoo hadda waxba laisu geysanin oo dhibkii dhacay intaan lagu ekeeyo ha laga baxaan leeyahay. Haddaan tagno dhanka iyo dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, weli xaaladooda way taagtaag waaye, wayna kala taagan tahay. Hub aruursi fara badan iyo diyaargarow ayayna labada dowladood wadaan, waxayna dareensan yihiin in dagaalo ka dhex dhici kara labada dowladoodba, maadaama Abiy Axmed uu leeyahay bada u socdaa, isagana uu ku adkaysanayno bad u socdo, Eritreana ay leedahay bad ma imaan kartid, iyo weliba Abiy Axmed oo isaguna niyadda ku haya dekada Saylac siduu ku heli lahaa, oo niyadda uu ku haya leeyahay wadooyinka la dhisayo ee Saylac laga bixinayo ilaa iyo Lawicaddo, kadibna xadka Jabuuti iyo dhankan iyo Somaliland waddo kale laga dhex jeexi rabo oo loo leexi rabo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waa howlo kale oo socda oo iyadana qorshaheeda iska leh. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaano shirqoolada dowladda Etoobiya dhigayso iyo Saylac iyo Lughayo oo isha ay ku hayaan, marar fara badan ay ku celiyeen. MAU-gana ay markaasi la galeen Muuse Bixi, waa tii waagii laga fashiliyey. Haddana waxaa leeyahay mid kale ayay damacsan tahay Etoobiya sidii ay kusoo celin lahayd MAU-gaasi. Cabdiraxmaan Cirro ayayna ku qalqaalinaysaa, walow Cabdiraxmaan Cirro oo ka goos adeegay arrintaasi oo sidii la rabay oosan ugu jawaabin. Haddana waxaa leeyahay koofiyad yarta oo la saaxiibay ayay Etoobiya kasoo dhexmari kartaa. Saas ayay marka haddii wixii koofiyad yarta u sheegay Cabdiraxmaan Cirro oo iska qaadanaa, nin diidi kara maaha. Taasaa marka culays keenayso. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaas. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, Qoorqoor iyo dowladda federaalka Soomaaliya qoorta iskugu jiraan. Kulamo isdaba joog ah ayaana jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre u dhexeeyey. Kulankaasina waxaa lagu kala dab qaaday Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhacay. Mahad Salaad waa tii dhadhaaqa laga joojiyey, awaamiir badan lagu soo rogay inuusan ka bixin Villa Soomaaliya markaasi lagu amray, oo guriga ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu joogay labadii maalin oo lasoo dhaafay. Taasna waxaa leeyahay khilaafka ayaa sii kordhisay. Hadda marka waxaa leeyahay waxaa dhici doonto kala dabqaadidaas isku soo dhawaad ayaa ka jiro, oo waxaa leeyahay Mahad Salaad iyo wuu aqbalay inuu dowladda Soomaaliya arrimaheeda ogolaado, arrimaha Galmudugna dowladda oo kala heshiiyo, Xasan Maxamuud iyo asagana ay wada fariistaan, go'aan cadna laga qaato. Marka Xasan Maxamuud waxaa loogu dhegay, waxaa layidhi wuxuu ku dhegay Mahad Salaad, wuxuuna ku yidhahda Mahad Salaad, Galmudug inaa madaxweyne ka noqoto aniga kuma diidani, laakiin waxaana kaaga maarmin amniga Muqdisho, maadaama taliya NISA aad tahay, Muqdishoan kaa maarmin. Marka Galmudug sababtan kugu diidaya xumaan maahe, annagaan inta kaaga maarmin. Marka Mahadow, Muqdisho joog, hay-adda NISA ha ka tegin, halkan waxaa waa nagala howlgal. Wixii kale ee maxaa la yidhahdaa Galmudug iyo madaxtinimada arrimaheedana waan ka heshiinaynaa. Sidaas ayay markaas ku wada hadleen. Mahad Salaadna wuu aqbalay, wuxuu sheegay in arrinta shaqadiisa NISA uu wadan doono, laakiin arrinta Galmudugna ay ka fariisan doonaan. Arrintaasna arrin wanaagsan waaye. Arrimaha faraha badan ee buuqa iyo madaxtooyada laisugu soo galay iyo dagaalaa socda iyo Galmudug oo xaaladdu waa adag tahay, waxaasna arrimahaas in lasoo afjaro oo buuqaas meesha uu ka baxo ayaa lagu heshiiyey. Haddana isku soo dhawaad badan ayaa jiro oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug ah, inkastoo laleeyahay Qoorqoor weli xaaladiis way taagan tahay, wuxuuna ku adkeysanayaa inuu dagaal galo oo leeyahay aniga ma yeelayo, aniga laba mid halii yeelo, ama lacag halaysiiyo meesha aan iskaga tago, ama maxaa la yidhahdaa madaxtinimada Galmudug halii xiro, cid kalena yaysan markaas igula tartamin. Arrintaas ayay taagan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaduna wuxuu taagan yahay doorasho furan oo tartan ah hala wada galo, ninka nasiibkiisiina ha cuno, ama maxaa la yidhahdaa Qorqorow adig ka bax, Liibaan Shuluq ayaa meesha la geenaya. Marka siyaasadda ayaa kala geysay, xaaladduna halkaasay maraysaa. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho marba marka dambeyso. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku wareersan yahay layidhi qaabka markaasi maamulka uu maamulayo deegaanada dagaaladu ay ka socdaan ee beelaha Ciise iyo Samaroon, isagoo dhowr maroo kala duwan wufuud u kala diray, wufuudduna ay ku guuldareysteen. Ilaa iyo haddana xiisadii sideedu taagan tahay, cabsi iyo qalqal weyn ayaana ka jira deegaanada sida la sheegay, oo beelahan walaalaha weli way is ugaarsanaya. Marka Ciro waxaa leeyahay wuxuu sheegay inuu ku wareeray arrintaasi, cid xalisan uu leeyahay. Marka Ciro waxaan u sheegaynaa inuu ka maro beelaha ugaasyada. Keliya labada ugaas ayaa dagaalkaas joojin kara oo dhihi kara dagaalkaasi waan joojina haddaan nahay Ciise, haddaan nahay Samaroon, dagaalkaas waan joojina. Labada ugaas hadday dhahaan dagaal dambe ma jirayo, hub aroorsi dambe ma jirayo, dagaalkuna halkaas ku dhamaanaya. Marka waxaan leeyahay labada ugaas sidii la isugu keeni lahaa, dagaalka looga joojin lahaa, ha lagu dadaalo. Haddii Cabdiraxmaan Ciro ay daacad ka tahay dagaalkan uu joogsado waa, haddaysan daacad ka ahayn afka baarkiis waxa matarayo. Dadkan walaalaha waxaa lagu kala joojin karaa arrintaas oo markaasi lasoo gabagabeeyo, ugaasiyadana laga soo maro. Barnaamijyahaas oo dhan waxay kasoo kordha halkaan aad ku daawan doontaan. Waana mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Barnaamij shargalee meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono. Nabadgelyo.